Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga, waa Muna Corner. Waxaa idin rajeynaya insha Allah khayr iyo caafimaad meel walba aad joogtaan. Maanta insha Allah waxaa idinla wadaagayaa maalin oo maalmaha intermittent fasting ama soonka maxay ahaydo la isku caatay aan sameeyo. Maxaa ku quraacdaa, maxaa cunaa, maxaa maalintaas oo dhan waxa aan samaysto insha Allah idinla wadaagaya. Subaxii kowdii markaa soo kaco waxaa ku bilowdaa biyo. Biyaha aaday muhiim ugu yihiin jirka. Markaa subaxii soo kacdi, 2 bakeeri biya intaad wax kala cabin ama wax kale aad sameynin aad bay muhiim u tahay. Intii la sooman yahay oo dhan waxaa lagu ogol yahay keliya biyaha iyo qaxwo. Markay noqoto markay soo kaco kadib hal saac, 2 saac kadib, cabaar markaa joogo, waxaa cabaa bakeeri qaxwo. Qaxwada xaraar ayadoo ah oo sokorna lahayn, caanana lahayn. Qaxwada xaraarka faa'iidooyin badan ay leedahay. Video uga hadlaa jiro maxaa channelka ka hadli maxaad ka fiirsan kartiin. Sidoo kale energy bay ku siinaysaa markaa subaxii aad ku quraacatid, intaad quraacan haddaad cabtid. Marka aad idinkugu dhiirigelinaya inaad tijaabisiin. Intermittent fasting qofka dadkaan reer qaxwo ahayn waxay cabi karaan shaahiga, laakiin sokor la-aan, cadays la-aan keliya unbaa lagu ogol yahay. Inta saacadaha aad sooman taho dhan intaas shaahiga iyo qaxwada iyo biyaha. Aniga waxaa soomaa badanaa 12, yani 18 saacadood ama 16 saacadood. Maalintan waxaa soomanaa 18 saacadood. Marka waqtiga iigu horreeyay oo cuntada aa cuno waxay ahayd 12-ka duhurnimo ama 6da saac duhurnimo. Qada camal bay tahay. Waxaa ku qadeeyey ceeshkan oo laga sameeyey shaciirka. Shaciirka faa'iidooyin badan buu leeyahay. Markii lagu quraacdo caloosha waa ku dhergeysaa, dadka sokorta qaban wuu u fiican yahay, waana la isku caateeyaa. Qofkii bartana maxaad wax kale maba raadinayo khubs shaciirka. Waxaa ku quraacday hal xabo ukuna iyo maxay ahayd xabad kale oo maxayd waxaa marsaday zactar. Zactarka aad baa u jeclahay, iyo bakeeri shaahi oo leh maxay ahayd nacnac. Quraacdan haddaa ku quraacdo ama qadadan duhur waqtigan haddaa cuno, aadaa ugu dhergaa. Khubs shaciirkan maxay ahayd lagama gaajoodo runtii. Labadaas xaba haddaa cuntid ilaa yacni ilaa galabnimadii ilaa casarkii meelahaas gaajo kuma qabanayso. Aadaa loogu dhergaa, wuu ka dherag badan yahay khubska oo laga sameeyey ama ceeshka laga sameeyey boorashka. Marka insha Allah channelka waa soo dhigi doonaa insha Allah sida loo sameeyo. Casarkii meelahaas waxaa cabi kartaa yani qaxwo ama waxaa rabtid snack ahaan. Aniga bakeeri qaxwaa cabaa. Marmar waxaa timir haddaa maxay ahaado yani macmacaan rabo timiraa cunaa, marmarna ma cuno. Subaxii aa ku quraacdo khubs shaciirkaas runtii gaajo ima qabato. Marka bakeeri qaxwo unbaa iska cabaa markay tahay 9-ka saac ama 10-ka saac duhur casarkii markay tahay. Kadib waxaa diyaarsanayaa insha Allah cashadaydii oo maxeeda aa cuni lahaa. Cashada aa cuni lahaa waxaa waaye qudaartan iyo bariis iyo ansalaato. Qudaartan waxay ka kooban tahay baradho iyo maxay ahaado badinjaan iyo barbarooni iyo basal iyo tuun. Foornadaa ku sameynaya, waxaa lagu dhahaa af carabi musaqaca. Dabka waa lagu sameyn karaa, laakiin foornadaa ku sameynaya. Qudaartaas maxay ahayd markaa isku jarjaro oo xawaaj korka oga shubo, yaanyaa shiidaya, yaanyada markaa shiido korka oga shubaya, iyo xoogaa yaroo biya iyo cusbo iyo 2 qaadoo saliida keliya ah korka uga shubaya. Foornadaa gelinaya muddo 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo. Waa kana markaa kasoo bixiyey markay bislaato qudaarta. Badinjaanka faa'iidooyin badan uu leeyahay miisaan dhimista xaggeeda, aadna u dhadhamac yahay. Waatana qadadii ama cashadii, qudaartii iyo bariis oo maxay qadada maanta u kariyaa, maxay xoogaa yar ka qaatay iyo ansalaato. Marka intaasaa insha Allah ay noqon doontaa cashadayda ilaa maalinta ku xigta insha Allah wax macunaay biidn illah tacaala. Asxaabta, waxaan rajeynaya insha Allah videogan inaad ka hesheen. Like iyo share iyo subscribe ay iga ilaabina, asxaabtiina la wadaaga.
Waxaa soo dhigayaa insha Allah dhowaan maxayda videoyaal yar saas camal oo gaaban oo idinku tusaayo waxyaabaha la cuni karo ayaama waqtiga oo intermittent fastingka ama maxay ahaado wajbooyin oo sahlan. Marka insha Allah gambaleelka furta, markaa wax cusubba soo dhigsaa uga warheshiin. Khayr idiin rajeynaa meel walba aad joogtaan. Assalaamu calaykum.